Dowladda hoose degmada Burco ayaa saaka shaacisay inay bilaabayso dhisidda laba garoon oo ku kala yaala xaafadaha Hodan Qayle iyo Maxamed Cali, taasoo lagu talagalay inay dhallinyaradu kubadda ku ciyaaraan. Waxaana munaasabadda lagu shaacinayay ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ku-xigeenkiisa, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, isku duwaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoo tilmaamay in garoomadani wax weyn u tari doonaan dhallinyarada isboortiga ee gobolka Togdheer.
Golaha deegaanka iyagu inaan halkan ka samayno garoonka carruurtu ay ku ciyaar. Dhallinyarada waxaanu leenahay idinkaa laydiin samaynaya oo asadkiina iyo marka la seesaya oo la shaqaysaan weliba shirkadda Sakoko oo aan kontraaga siinay, Master Fanax oo aan kontraaga siinay, oo insha Allahu si dhaqsale markaa ugu u dhammayn doona in lala shaqeeyo. Ummadda reer Burcana waxaanu leenahay annaga 2012 December baa halkan xilkaanu qabanay. 6 sannadood oo waxla ayaanu joognay. 6daas sannadood wixii aanu qabannay oo waxaan la qarin karay, waxaan isleeyahay marka runta loo iyo xaqiiqada loogu tegayana degmooyinka meeshan ka madaxda nahay waa Burco, laakiin marka la xaqiiqda laga hadlayo degmo naga wax qabad badani ma jirto.
Dhalinyarada waxaanu leenahay ka shaqeeya garoonkiina u kaalay oo baahi badan buu leeyahay, baahidiina kaga qaybsado, xooggiina kaga qayb qaata. Kuwa dhaqaalahayana waxaan leenahay war wax yare aanu qaadnaa wada kafeyn maayaan horumarka dalka iyo degmadu ay u baahan tahaye. War kuwa dhaqaalaha ama shirkadaha noqdo ama maxay hayday communitiga xaafadaha ha noqdee ama ganacsada yar ha noqdee, baahi bay weyn baanu u qabnaa inaad nagala qayb qaadataan horumarka degmada. Qurba joogtana waxaanu leenahay ka soo qayb qaataa horumarka degmada ka socda. Caafimaadkii baanu wax ka qabannay oo isboortigii baanu wax ka qabannay oo biyihii baa arkaysaanoo kantaroolka magaalada laga soo galo biyaha Burco way yaallaan. Waa waxyaabaha aanu kaga duwannay degmooyinka kale.
Waxaan runtii u sheegaynaa oon ugu bishaaraynaynaa dhallinyarta reer Burco inay kaga kaaftoomaan tahriibka iyo wixii la mid ah, oo ay had iyo jeer ciyaaraha iyo wixii jidhkooda dhisaya ku tamaniyaan. Sida qaalibkaana garoommadu way ku yaryihiin dalka ay dhallinyartu ku ciyaarto, oo had iyo jeer waxaa had iyo jeer cidhiidhi ku sameeya dhulka iyo dhismaha la sameeya. Dadweynaha reer Burcana waxaanu ugu bishaaraynaynaa waxqabadka iyadugu labadan garoomadun maaha, wuu soconayaa insha Allahu tacaala. Waxaannu se doonaynaa waxaa yara aannu idinka ururino, sidii iminka xildhibaanku sheegay, cashuurtiinna laydinkaga qaadayo inay idinkuna si hagar la'aana u soo bixisaan si waxqabadkayagu u sii labalaabmo.
Waxaan u mahad celinayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka ee xildhibaanada ah iyo xogayaaba kaa hore iyo kaa dambe labadaa garoon ee aad iyo aad ugu mahad celinayo dhalinyarada gobolka Togdheer inay magacoodii iyo maamuuskoodii soo noqdaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer, sidaas ku dubnaan lahayd magaca iyo maamuuska wadi lahayd gobolka Togdheer, waa inaad noqotaan, waa inaad aragtaan taageerada laydii hayo dowladda hoosena hayso, shacabka reer Burcana idii hayo. Waxaan leeyahay isku duubnaan iyo wada shaqayn iyo
Wixii aan ku ballan qaadnay inaanu fulino. Hore waxaa usoo arki jirteen inaanu wadooyin badan aan hirgelinay oo qaarna harsay. Maantana labadii garoon oo waaweyn, saddex garoon buu markaa magaaladu yeelan doontaa oo waaweyn. Waxaana kalifay maadaama magaaladu ballaaratay, dhalinyarada magaaladu ay badatay, waxaanu ku khasbannahay maadaama naloo doortay magaalada inaan dhalinyaradeeda u samayno facility meel ay ku ciyaaraan waaweyn. Marka wuxuun baan leenahay ilaashada, nala shaqeeya. Wuxuun baan leenahay cashuurtana hala bixiyo. Intaa iyo ka badan baa la qaban karaa haddii cashuurta la bixiyo.
Waxaanu leenahay bulshada, magaaladu waa magaalo ballaarhan, way u baahan tahay garoomo badan. Waxqabadkana waanu ku suntannahay, waanu wadaynaa bismillaahi baari. Waxaanu leenahay dadweynahana waxqabadka taageero nala shaqeeya.
Maanta dadweynahana waxaanu leenahay wixii xaafadaha xaggan ha usoo ciyaar tagaan, ilaa Hodan, wixii ka soo Hodana xaggan ha usoo ciyaar tagaan insha Allah bismillahi karim bisha dambe.
Inaanu halkaa ugu bedelno balligaas garoon kubadeed. Marka maanta dhismihiisii baa bilaabmaya, shirkaddii baa gacanta haddii ilaa ka saaraysa. Sidaa awood waxaanu leenahay dhallinyarada Burcow, dhowr dhowr garoon baa maanta laydiin bilaabayaaye, kubaddii waa inaynu cirkaa marnaa oo dadaalna. Mar haddii garoommada inoo bateen, in cayaartooyda inoo badataa, aynu noqonnaa Burco yaa laga badin.
Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.